ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله، اتقوا الله يا عباد الله، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وأكثروا من قول لا إله إلا الله. وبعد، walaalayaal, maantana aayad baynu kor istaagi doonaa, aayadaha Qur-aanka ka mid ah. Cajab, cajiib badan wey. Zamankan aynu maanta joogno waa zaman almaadiyaati, waa zamankii lacagta, waa zamankii mansibka, waa zamankii xilka, waa zamankii guryaha waaweyn, dharka quruxda badan, ha mobaylada qaaligaynu wada sidano. Zaman waxaynu joognaa material ah, oo ay tahay nolosha oo idili imisa accountka kugu jira, maxaad haysataa, maxaa kuu soo kordhaya. Ha tartanku halkaasu tartanku noqdo. Markuu sidaa uu noqdo zamankuna, waxa yaraada qalbiga cidhiidhi baa gala, qalbiga cidhiidhi baa gala. Tartankiibaa muxuu noqday? Tartan adduun ayuu tartankii muxuu uu noqday. Markaa waa lagugu yasi, waa lagugu yasi. Wax la'aanta waa la isku yasaya. Cajab, hayn la'aanta iyo adduun la'aanta layskuma qiimeynhayo. Hadda fiiri, hadda maxay noqotay? Maxaad haysataa? Maxaad goysaa? Maa qiim tan la isku qiimeynaya waa maxay? Ra'aytu nnaasa qad maaluu ilaa man cindahu maalu, waman laysa cindahu maalu fannaasu canhu qad maalu. Ra'aytu nnaasa qad dahabuu ilaa man cindahu dahabu, faman laysa cindahu dahabu fannaasu canhu qad dahabuu. Ra'aytu nnaasa munfada ilaa man cindahu fida, waman laysa cindahu fida fannaasu canhu munfada. Hada zamanku waa zamankaa wey, zamanka zamanu dunya walmaal. Maxaa markaa dhacahaya? Waxaa dhacaya tartankaa faraha badan ee aynu wada dhexda wada xidhannahe loo wada bartamahayo. Waxaa dhacaya dulmatun fi lqalbi, qalbiga waa madoobaanahaya. Waxaa dhacaya cidhiidhi fi sadri, laabtii cidhiidhi bay maxay noqon haysaa. Faraxii iyo suruurkii wejigii waa ku yaraanahaya. Degdeg, cumri degdeg ayaa la wada qaadaya. Qofkii soo wada 40 gaadhin baa la wada caraysanaya degdeg. Maxaa dhacay? Limaada hada? Watajiduuna fi lqur'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu aakhiro ka sheekaynaya iyo halkaa markuu ka sheekaynaya, wuxuu ina leeyahay: degdega, degdega, degdega. Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, fafiruu ila Allahi inii lakum minhu nadiiru mubiin. Wafii dalika falyatanaafasi xaggaa u orda. Markay noqotay adduunkii, markay noqotay fadhiista, Ilaahayna ma odhanna, wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha. Famshuu, ha ordina, ha ordina. Tan maxay sameeya? Tan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wailayhi nushuur. Laakiin dikrigii iyo xuskii maxaa la yidhi? Fascaw ilaa dikri illaah, fascaw, bucleeya. Xaggaa maxaa u dhaqa? Inaga tii baynu qallibnay, tii waa qallibnay inaga. Xaggii aakhirana waynu xabadkaynu ku soconnaa, waynu siqaynaa. Tanna maxay bilaabmaysaa? Nooc mina tartan baa bilaabay xilligaasoo kale. Marka waxyaabaha ta inaynu aad iskaga wacdino waxa weeye inaynu helno salaamatu sadrigi, inaan helno qalbiga horta inuu inoo qaboobo, inshiraax inaan helno. Aayadda maanta aynu akhrina marka waxa weeye: afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi: qofka Ilaahay laabtiisa ballaadhiyo, tawsiica ku rido, tawxiid iyo iimaan Ilaahay laabtiisa ku goglo, fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Bishaarayso qofkaas, iftiin buu Ilaahay laabtaada dhigay subxaanahu wa tacaala. Faweylun, hoog baa u sugnaaday, lilqaasiyati, kuwa ay engegtay, quluubuhum, laabtoodu, dikriga Ilaahay kuwa ay ka engegtay, hoog baa u sugnaaday buu Allah subxaanahu wa tacaala. Dadkaa dikriga Ilaahay ka jeestay, ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadi cad.
Ayay kuwaasi ku sugan yihiin mar haddii iftiin laabtoodii Ilaahay ka xayuubiyey, iyaguna dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka jeesteen. Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam. Laabtaadu marka Cabdullahi ibnu Cabaas markuu sharxaya waxa uu yidhi, sida Imaam Tabari soo warinahayo, wuxuu yidhi towxiidka iyo iimaanka iyo Ilaahay kelinimadiisa iyo sugnaanta iyo tawakulka Ilaahay iyo tala saarashada Ilaahay iyo Ilaahood dhabarkaaga aad ka dhigatid, Ilaahood madad aad weydiisatid, xidhnaanta Ilaahay aad ku xidhnaanaysid, soo hadalqaadka Alla soo hadal qaadaysid, baryootanka Ilaahay aad baryaysid, dhul isku dhigidda Ilaahay aad isku dhigaysid, awaamirta Ilaahay oo kor aad ka yeelaysid, xabiibka oo aad jeclaanaysid, xuska nebiga oo laabtaada taabanahaya sala Allahu calayhi wasalam, intaasoo idilbaa maxay ah? Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam. Adoo halkaa iska joogo, meel allaala meel ayaad maqlaysaa islaamkiiba halkaa malcaamad baa laga dhisay tuulo, waad iska farxaysaa. Ma garanaysid tuuladaadi, tolkaa ma degana, ha, laakiin maxaad ku farxaysaa? Qur'aan baa lagu akrinaya, Allahu akbar. Masaajid baa cidlo laga dhisay, waad iska shaf, adoo iska waad iska farxaysaa. Maxaa kaa farxiya? Shan jeer baa laga eedaamay, tawxiidkii Ilaahay baa lagu oogi, Allahu akbar, Allahu akbar baa la eeg. Hadda waa maxay? Wax allaala wixii islaamka u soo ziyaado idilna waad ku farxaysaa. Xijaabkii baa faafay, xijaabkii baa faafay, waad ku farxi. Limaada? Liannahu siladu Ilaahay la leeyahay, amar Ilaahay uu amray ayaa fulay ayaad ku odhanaysaa. Islaamkii baa dumay, dhaawac baa islaamkii haysta, islaamkii waa laga bediyey, dhib baa islaamkii haysata. Farxi maysida, meel baa ku dhaawacmay, meel baa ku qoomaysa, taag ma haysid, tamar ma haysid, adduun ma haysid, meel wax, laakiin haddana hoosta maxaa kaaga jira uun? Ah, islaamkiiba dhibtaasi haysata. Intaasuu Ilaahay kugu siinaya maxay? Abaal Ilaahay uu subxaanahu wa kugu siinaya. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu weydiistay markuu Ilaahay ku yiri Fircoon u tago xilka iyo diinta qaad, ayaa Ilaahay wuxuu weydiistay Nabiyullaahi Muuse: Rabbow, haan hawsha guta ee wixii hawsha aan ku gudan lahaa igu caawi. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Nabi Maxamed ma weydiisan isagu sala Allahu calayhi wasalam, isaga hadiyad baa lagu siiyey. Nabiyullaahi Muuse waa weydiistay, laakiin Nabi Maxamed waa la siiyey. Alam nashrax laka sadrak ayaa isaga leeyahy, min baabi lminnat ayaa lagu siiyey. Oo waa maxay? Diin ma qaado, oo dacwad ma fuliyo, oo dadka wax ma baro, oo macallin ma noqdo, oo diin ma xambaaro qof aanay laabtiisu waasic aanay ahayn. Ka ku xadgudba u dulqaata, haafilka u sabra, mubtadica laabta u taabta, fogaada toosiya, oo dadkaasoo idinka soo qaada walaalihii inay yihiin, siduu nebigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam: Allaahumma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahow soo hanuuni, Ilaahow soo hanuuni, ma garanahayaane. Marka qalbigaa ballaadhani, qalbigaa ballaadhani waa qalbigaa kugu xambaaraya, inshiraax baa kugu jira. Dacwaddiina waad ku farxaysaa, khafladiina waad ka naxaysaa. Asbaab baa markaa culammadu ay noo sheegeen laabtiina aynu ku qaboojinayno laabtiina. Kow, adducaa, ducada badiya, ducada ha yaraysanina, ducada ha badiya. Weliba Ilaahay muxuu yidhi? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dhegaysta hadda, nebigu wuxuu yidhi: Ina Allaha yuxibu alcabda allaxuux. Ilaahay marka aad barinaysid ku celceli, addoonka aad wax weydiisatay aad ku celcelisaa waa ku nacaa, Ilaahay wuu kusii jeclaanaya. Laakiin subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar, ha, Ilahay wuu kusii jeclaanaya. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay addoonkiisa ku celceliya baryada, ku celceliya: Allahuma acطinii, allahuma arzuqnii, allahuma اغfir lii dambi, allahuma aslix lii zawji, allahuma Allah, Allahu akbar. Ilahay baa farahayaba subxaanahu. Ina Allah wax kuu jeclaanahaya. Horta ducadu laabta ayaa ku inshiraaxda ee koow han qaban. Labo, arrinka labaad ee inshiraaxu sadriga uu ku dhaca waxa weeyaan kathratu tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa haynu caadaysan. Ha, qur'aanka haynu akhriskiisa haynu caadaysan oo haynu maxay toola ay badino. Wabidaalika falyafraxu, Ilaahay baa yidhi, farax baa ka dhalanahaya. Qodobka saddexaad ee qalbigu inshiraaxa uu ku dhaca maxay toli waxa weeyaan marka aad ducadii Ilaahay aad badisay, labo, akhriskii qur'aanka caado aad ka dhigatay, iyadna waa maxay? Ha, qiraa'atu alqur'aan waad badisay. Iyadna qodobka ugu dambeeya ay tahay inaad aad maxay inaad u ilaalisaa looweyba waxa weeye ha dikrullahi, Ilaahay soo hadalqaadkiisa. Marka dadka soo hadalqaadkiisa waa dhibaato. Hadda fiiriya, hadda qof kastoo inaga mid hadduu warqadii qalin qaato, toddob jimcihii inaga tegay ilaa jimcahan, bal intaad dad soo hadal qaaday, intaad qof un ka hadashay haddaad qortid, ma akthara, ma akthara dikrullahi, Ilaahay xuskiisa han badina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenuna waa badin jiray sala Allahu calayhi wasalam.
Oo ducooyinkii nebigu caanba waanaga idinku akhriya faaribiga. Nebigu aad buu Ilaahay usoo hadalqaadkiisa u badan jiray. Qiraa'at ducada, qiraa'at alqur'aan iyo dikrullahi. Ilaahay laabtahay noo inshiraaxiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.